Laga siiyo, lasoo dhaweeyo inuu bal macsidii ka soo laabanayo, waa la siinaya. Kadalika wax xadiiskan laga qaadanaya waxay tahay, haddii qof zakadiisii uu qof u maleeyey in zakadii ay ku baxayso, zakadii uu saas ku bixiyo, kadibna uu ogaado qofkaas uu zakada siiyey zakada uma qalanto, ma zake labaad uu bixinayaa mise tii hore ayaa u soconaysaa? Culamada isku khilaafeen. Alimaam Annawawi raxmat ullah alayhi wa bacdu ahli ilcilm waxay qabaan qof hadduu zake bixiyo, zakadii uu gacanta ka saaro dad uu u maleeyey inay zakada ay ku baxdo, kadibna gadaal uu ka ogaaday zakada inay ku baxaynin, wuxuu le Imaam Annawawi zakadiisa weli waa laga rabaa oo zakadii kama ay dhicin. Lanna zakada waxay leeyihiin waa rukn min arkaan islaam, sadaqa caadi maahan tan. Xadiiskan wuxuu leeyahay Imaam Annawawi, xadiis wuxuu ka hadlayaa xadiiska haddaan soo sheegnay, ninkii sadaqada baxsaday habeenkii koowaad iyo labaad, saddexaad, tuug iyo zaniya iyo nin hani siiyey. Wuxuu ku leeyahay xadiiska wuxuu ka hadlaya sadaqa oo caadi maahan zaka. Imaam Nawawi arrinkaas ayuu ku tagay. Culimmada waxay ku tageen xataa zakada qof hadduu bixiyo waxaa shardi u ah inuu dadaalo, dadkuu siiyey inuu iska siinin, laakiin uu ogaaday inay sadaqada zakadii ay ku baxdo. Hadduu dadaalo, uu yacni dabagal ku sameyo, uu ogaado inay zakadii ay ku baxdo, uu ku bixiyo, zakadii way ka dhacaysaa dheheen. Shardi waxaa weeye an laa yuqasir walaa yufarit, inuu ka gaabinin, inuu dadaalo. Haddii qofku wuxuu qarsoon bani aadam gudahaada ma ogaan kartid. Nabiga tuli naxnu waxaan qaadanaynaa daahir wasaraa'ir Allah og subxaanahu wa tacaala. Qofku hadduu dadaalo, juhdi ku bixiyo, uu juhdigiisii iyo dadaalkiisii dee uu gaf ku dhaco, uu qaldamo, bani aadamka waa daciif. Waxay leeyihiin culamada qowlka labaad zakadii way ka dhacday. Qowlkana ila saxsan. Limaada? Lanna qofka hadduu dadaalo, hadduu uu asaga uu ka gaabinin, fattaqu llaha ma statactum, qofka awooddiisii ayuu bixiyey, uu ku qaldamay. Xadiiskan waxaa laga qaadan karaa, ayuha alaxiba, qofka muslimka ama mu'minka hadduu wax ku dhaco, qadaa iyo qadar ay haleelaan, wixiina uu kahsado, waa inuu alxamdu lilah dhahaa. Alxamdu lilah hatuu nabiga dhihi jiray, wax hadduu arko wax nebiga uu micnaha uu jeclaysanin, wuxuu dhihi jiray alxamdu lilahi cala kuli xaal. Qofka muminka hadduu Ilahay nicmad siiya, alxamdu lilah inuu dhaho, alladii binicmatihi tatimu الصaalixaat. Hadduu wax kahsado uu qadartii ay ku dhacdane, inuu dhaha alxamdu lilah cala kuli xaal. Limaada? Liana Allaha subxaanahu wa tacaala huwa aladi laa إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة، ونشهد أنه تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اعلموا أن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أسأل أن يجعل هذا الجمع جمعا مباركا، وأن لا يدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يفقهنا في الدين ويعلمنا التأويل. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا الصحة والعافية، الأمن في البلد والصحة في الجسد والإصلاح في الولد. أيها الأحبة، عنوان المحاضرة كما أعلن: المعروف لا يضيع. Cinwaanka muxaadarada sida horay loo iclaamiyey, samafal ama wanaag ma lumaan. Qofka muslimka mu'minka ah, Allah subxaana tacaala wuxuu faray mar kasta qofka wanaag iyo ixsaan iyo macruuf inuu dadka u sameeyo. Wanaaggii macruufkana keliya qof inaad xoolo siisid ma ahan, ay ka mid tahay qof hadduu sabool yahay, uu xanuunsan yahay, iyo musaacado iyo taageero u baahan yahay. Dee haddii adiga aad Ilahi subxana tacaala xoolo ku siiyey, macruufkay ka mid tahay, laakiin keli ma ahan. Macruuf wuxuu soo gelayaa qof inaad u noqotid waasita, nin madax ayaa taqaanaa, arrinaa ku dheganeed, dee waasita iyo shafaaca u samaysay, macruuf u soo gelaya. Bal suubanahina sal alla alay slam wuxuu sheegay xataa markaad orgiga gowracaysid waa inaad ixsaan u samaysaa. Qofka waa inuu mindidiisa ama tooradiisa afeeyaa markuu gowracayna, inuu micnaha silcinin. Walyuxida axadukum shafratahu walyurix dabixatahu, in Allaha kataba fi kuli shay lixsaan. Soo maa xadiiska ka horreeyey, jumlada ka horreysa xadiiska. Lidalika wanaagga iyo samafalka waa wax looga baahan yahay qof kastoo muslim ah, in qof kastoo muslim ah ama qof xataa muslim aan ahayn inuu u gudbiyo ama inuu ixsaan iyo wanaag u sameeyo. Xataa xayawaanaadka inaan ixsaan u falno. Uu noo sheegay Nabig sal slam xadiiskii macruufka ahaa, haweeney waxay ku muteysatay naar inay ku gasho, mukulaal ayay yanaa meel ku xabistay, raashinna ma ay siinin, xabiskiina kama ay furan, dee iyada irsaaqdeeda raadsan lahayd, sidii ayay mukulaashaas ku dhimatay. Nebigu wuxuu haweeneydaas jahanamo ayay muteysatay. Xadiis saxiixna waa taqaaniin, Nabig sal slam uu sheegay nin isagoo ceel biyo ka dhaansaday uu arkay ey oo haraad micnaha aada u hayo, uu ku sugan yahay ama uu ku dhow yahay inuu haraad u dhinto, ayuu waraabiyey, wuxuu ku muteystay jannada. Bal xadiid fi saxiix Muslim waxaa ka sugan Nebiga sal slam inuu dhahay qofkii shimbir, shimbirahan yaryar, casfuurka la dhaho, sooxliga injiwa ayaa la dhahaa, qofkii dila asagoo aan gaajo u deynin, gaajo u geynin, iskaga ciyaar ciyaaray, maalinta qiyaama maxkamada Ilaahay ayay la fuulaysaa. Allah yow hebel, aniga shimbirtaas yaraan ahay, gaajada kama goyna, laakiin gaajo uu qarka u saarnaa inuu u dhinto ima uu dilin, laakiin waa iska kay dilay. Kas maxaa u malaysa dadka ugaarta aada, xayawaanaadka iska dila oo meesha uga tagaa? Qaarna waxay ku odhanayaan, dee waan dilay, dhurwaa iyo libaax ayaan raashin u noqonaysa. Dhurwaa iyo libaax ma adiga raashinkooda usii diyaarinaysaa? Ayaga waa yaqaanaa raashinkooda se u helaan, se u ugaarsadaan. Walidalik wanaagga in la sameeyo diintayna waa ina fartay. Ilaahayna meel badan ayuu Qur-aanku noogu sheegay Ilaahay inuu jecel yahay ixsaanka, dadka ixsaanka sameeya. Allah ayaa jecel jala jalaaluh. Da Ahlu Sunna waljamaca aan nahay, nuthbitu lilahi ma ahbatahu linafsih min gayri takyiifin walaa tactiil walaa tashbiih. Wuxuu Ilaahay isu suga waan u sugaynaa. Ilaahayna cid makhluuqda ka mid ah uma ekeysiinayno, laysa kamidlihi shay. Fanuthbitu lilahi alxub, Ilahay inuu wax jeclaado, wax kahsada waan u sugaynaa. Maxaa dhacay?
Dee asaga ayaa arrinkaas isku tilmaamay, laakiin waxaan leenahay sida asaga jala jalaaluhu ugu cuntanta, liannahu laysa kamithlihi shay. Ilaahay muxsiniinta wuu jecel yahay jala jalaaluhu. Ayuha alaxiba, samafal ama wanaag ama macruuf ma lumaan. Waxaa loola jeedaa haddaa Ilaahay dartiisa qofkaas aad macruuf micnaha ugu samaysay, hadduu qof macruuf aada u gasho, wanaag iyo ixsaan Ilaahay dartiisa ay ka ahayd, kaama lumaya. Laakiin hadday istus kaa ahayd, ixsaankaas iyo macruufkaas uu kaa lumay, wuxuu noqonayaa camalkaada hal bacaad lagu lisay, ila agtiis wax ka meelist. Yani Ilahay wuxuu dhahay: inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qisadii fi qisati Nabi Yuusuf calayhi salaam, inahu man yattaqi, shardiga way taqwa, wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Waxay soo gelaysaa qofka hadduu qof ixsaan iyo wanaag iyo macruuf uu ku galo, waajibkaada waxay tahay adigana inaad qofkii ugu mahad celisaa, inaad macnaha abaallahu aad noqotid waa laga fiican yahay. Xadiisku wuxuu ahaa, wuxuu dhahay Nabiga sal slam: laa yashkuru Allaha man laa yashkuru nnaas. Qofkan Allah subxana wa tacaala aan ku shukrinin, Allah aan ugu mahad celinin, ibni aadamkana ugu mahad celinayo. Ilahay wuxuuna faray subxana wa tacala in asaga an nashkurahu, lain shakartum la aziidannakum, da aniga igu shukrisaan waa idin ziyaadinaya. Qofkii macruuf ku galo iyo wanaag iyo abaal, waajibkaada wuxuu ahay inaad ala jazaaka Allah alf khayr. Xadiiska Nabiga muxuu ahaa? Qof hadduu macruuf ku galo, adigana u gud abaalka uu kugu leeyahay, u gud. Haddaadan wax aad haynin aad u gudid, Nabigu alay slam u duceey ayuu ku dhahay. Cala aqal haddii qofkii abaalkiisa aad u gudi karin, u duceey. Laakiin haddii qofkii aad abaal u gashay uu abaalkii aan u xasuusanin, abaalkii uu iloowo, bal abaalkii intuu ku dhihi lahaa jazaaka Allah khayr uu ku ducayn lahaa, ayuu wuxuu kugu bedelay isaa'a, inuu adigu ku dhibo, inuu adigu kugu xadgudbo. Markaas bishaaro waxaan ku siinaynaa: inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qofkii Alla ka baqa subxaana wa tacaala, samir iyo adkaysi la yimaada, Allah subxana wa tacaala ma luminaayo nin kastoo ixsaan iyo wanaag sameeya. Ixsaankaas iyo abaalkaas uu galay Ilaahay ma luminayo subxana wa tacaala. Maxaa dhacay? Lianna dadka inaa ixsaan u samaysid waxaa ku faray Allah subxana wa tacaala. Arrinkaas Allah ayaa jecel. Adiga markaad gudanaysa, waxaad gudanaysay waajibkii Allah ku faray. Way ka ajri badan tahay wanaagga iyo ixsaanka iyo samafalka haddaad u geshid qof muslim oo qaraabo aad tihiin. Thawaabka wuxuu noqonayaa mudaacaf. Tuu Nabiga xadiis saxiix ku sal slam, sadaqa aad siisid qof faqiir ah ama sabool ah, xasana ayuu Ilahay ku siinaya. Laakiin qofkaas saboolka ee faqiirka markuu yahay qof adiga qaraabadaada ah, Ilaahay laba ajri ayuu kuu siinaya: sadaqadii iyo xiriirinta la dhahay isxiriiriya. Lanna raximkaada wuxuu kugu leeyahay waajib, waa inaad gudutaa. Anaga Soomaalida xaggaan usii dhaafnay. Qoladan waddankaan la deganahay, Tanzania iyo Kenya, qofku ma yaqaano qabiilkiisa. Qolada Tanzania la deganaya qabiilkiisa maba yaqaano, magaciisa awgiisa, magaca saddexaad ma sheega, ma yaqaano. Wuxuu leeyahay: wallahi ma aqaan qabiilka ahay. Way ka gaabiyeen qofka qabiilkiisa inuu ogaado, nasabkiisa ogaado, ehelkiisa xariiriyo ayaa Ilahay na amra subxana wa tacaala. Walidalika aayadda aad ku maqashaan fi liftitaax daa'iman wa dawman wa abadan: wattaquu Allaha tasaaluuna bihi walarxaama. Ilaahay ka baqa, maalinta qiyaama wuxuu idin weydiinayaa rixinkiina. Qoladaas ma yaqaanaan rixin iyo qaraabo iyo ma yaqaan, magaciisa yaqaan iyo aabihiisa bas, xagga waxuma sii dhaafin. Innaga waan naqaanaa bahasha, laakiin waan ka badbadinay. Dena wax sii qodqodamana waa isnaqanaa.
Meeshii waxay isu bedeshay qabyaalad. Qabyaaladda diinta Islaamka way diiday, laakiin qabiil lama diidin. Cumar Khataab waxaa ka sugnaaday waaguu Madiine uu joogay inaa wuxuu hadiye u siiyey maro oo xariir ah. Thawb alxariirna muxaram cala arijaal, ragga xaaraan ayuu ka yahay. Mid walaalkiisa oo weli aan muslimin oo Maka jooga ayuu usii diri jiray, xerow dhe hore ah kaar qabay, aniga ma xirin kariya. Yani waxaan ka wadaa isagoo gaali ayuu xiriirin jiray. Falidalika hadda waalidkaada hadduu gaal yahay, xiriirkii waalidnimadii ma goyn kartid. Wain jaahadaaka cala an tushrika bi ma laysa laka bihi cilm falaa tutichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufa. Ayadaha Qur'aanka cajiibka waxaa ka mid ah markuu Ilaahay ka hadlayo waalid, wuxuu hi wasaaxibhuma fi dunya macruufa. Waalidka hadduu gaal yahay, laakiin la noolaaw, wanaaji, wixii aad awoodid sii oo ha goynin, laakiin macruuf, ziyaadaha siinin, kaniiso ku dhiso ma dembiga ku samey, laakiin wixii uu cuni lahaa, caafimaadkiisa, wixii wiil ayaa tahay waalidkaada waay u istaag. Lakiin markuu hadlayay alcilaaqa bayna azawjayni qaala الصحبة wuu ku sheegay Ilahi subxana Qur'aanka, laakiin erey ayuu geliyey, yani maxaa ka wada alcurf, wacaashiruhuna bilmacruuf. Culamadu waxay leeyihiin curfiga iyo wanaagga iyo ixsaanka waalidka hadduu gaal yahay haddaad u samaynaysid, Ilaahay xarfu jar iyo xuruf muu raacinin, si toos ayuu dhahay wasaaxibhuma fi dunya macruufan cala tuul, bilmacruuf ma u dhihin. Lakin alxuquuq الزawjiya adiga xaaskaada muxuu dhahay? Wacaashiruhuna bilmacruuf. Culamaa waxay dhahaan bilmacruufka adiga iyo xaaskaada macruufkaas wuu go'i karaa, waa kala tegi kartaan, soo maahan? Hadday gaalowdana nikaaxi wuxuu noqday batil ayuu noqday, waxaa isu guursaday waa diin Islaam. Laakiin waalidkaada Ilaahay calaa tuul dhahay macruufan, macruufkaas muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, waajib ku saaran waayo. Fadalika ma ayuha alaxiba, wanaagga qofki inuu sameeyo Ilaah darti ayuu u sameeyaa. Inama nutcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ilah darti ayaa waxa idin siinaynaa. Laakiin adiga qof hadduu wanaag kuu galo ha iloowin, haddaad u gudi karin u duceey, suu Nabigu sheegay sal slam. Xadiid waxaa jira Abu Hurayra u wariyey radia allahu canhu, Imaam Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, lakiin macnahooda waxyar uu kala duwan yahay. Nabigu wuxuu ka sheekayey sal slam dadkii naga horreeyey nin ka mid ahaa ayaa habeen soo baxay. Wuxuu dhahay cawada sadaqa ayaan sadaqaysanayaa, la atsadaqana leyla, cawada waan sadaqaysanayaa. Sadaqadii ayuu qaaday, qof ayuu siiyey, wuu u maleeyey inay sadaqada ku baxdo, inuu miskiin yahay, in sadaqadaas uu u qalmo ayuu u maleeyey daahirkiisa. Naxan naxkum biاdaahir wanatruk asaraa'ir lilah subxana wa tacaala. Arrinkaas markuu sameeyey wuxuu maqlay subxi markuu waaga baryay dadkii magaalada joogay, dad marta waxaa jooga aan shaqo lahayn, Islii wax ka dhaco sixka iyo sevenka subxi ayaga ahay, waxaa maranaysaa BBC na u shaqeyn lacag la'aan. Xalay waxa dhacay ma maqasheen? Subaxnimo igoo shaah la cabay dadaa mogta arrintaas shaqo ku leh, cid u dirsada male. Waxaana keenaysa waxaa shaqa la'aanta way. Qof biniadamka waxaa fiican inuu waqtigiisa wax barto, Qur'aan akhriyo, ama asaga wax nafci u keenayo inuu ku mashquulo. Fa subxi markuu waagii baryey ayaa magaaladii waxaa maray war xalay nin oo tuug ah ayaa sadaqa la siiyey, moryaan ayaa xalay sadaqa la kacay. Ninkii wuu maqlay, alxamdulilah uu dhahay, Allah yo maxaa sadaqadaydii ma nin tuuga baa gacanta u geliya, laakiin la atasadaqana leyla. Wuxuu u maleeyay sadaqadii uu tuugi siiyey inaan la aqbalin, cawadana waan sadaqaysana ayuu dhahay. Habeenkii labaad ayuu sadaqadii isagoo wado soo baxay, qofuu u maleeyey sidii oo kale sadaqada u qalma ayuu siiyey. Subaxii waaga markuu baryey, qoladii warka isu gudbin jirtay sidii caadiga ay warkii u gudbiyeen. Xalay waxay la leheen sadaqa waxaa la siiyey naag zaaniye ah. Wuxuu lehy alxamdulilah yaa rab, sadaqadeedii xalay naag zaaniya gacanta u geliyey, alxamdu lilah ayuu dhahay.
Laakiin la atasadaqana leyla, la atasadaqana leyla, cawadana waan sadaqaysanayaa. Wuxuu maleeyay labadii hore, tuugii iyo zaaniyadii gacanta u galay, inay sadaqadii aan laga aqbalin. Kadib habeenkii saddexaad ayuu sadaqadiisii la soo baxay. Qofuu u maleeyey sidoo kale sadaqada u qalanta ayuu gacanta ka saaray. Subixii wuxuu maqlay, war nin maalqabeen ah ayaa xalay sadaqa la siiyey, la guddoonsiiyey. Wuxuu ihi: "Allahuma saariqun wa zaaniyatun wa gani aan sadaqadeedii siiyey." Haddii qani maalqabeen kuma baxdo sadaqada, sabool ma ahan, zaaniyadii iyo saariqiina kuma baxdo. Markaasuu Nabiga sal slam xadiisku wuxuu ku sheegay ninkii ayaa loo yimid. Culamada loo tafsiiray ku tafsiiraan loo yimid nebigii waktigaas joogay ayaa loo waxyooday oo leh ninkaas arrinkaas qabsatay, u sheeg arrinkan, sadaqadii aad siisay tuuggii. Culamada qaar waxay leeyihiin oo ninkii asaga ayaa riyooday, ru'ya saalixa ayuu ku arkay. Si kastaba ahaato, xadiiska nebiga soo guuriyey, micnaha ninkaas sadaqada baxsaday arrinkaas sadaqadiisa maqbuul ay tahay, Allah ayaa aqbalay subxaanahu wa tacaala. Ninkii ayaa loo yimid, waxaa lagu dhahay sadaqadii habeen koowaad aad baxsatay, ninkii tuug ahaa gacanta aad u gelisay, waa laga aqbalay. Maxaa dhacay? Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Adii inaad tuug ahaa ma ogeen, shakligii ayaad ku qanciyey, de inuu sadaqadii u baahnaa ayaad u malaysay, ijtihaad ayaa ku dhacday, khalaas, maadaama Ilaah dartiisa u bixisay, Ilahay uu ka aqbalay. Laakiin waxaa laga yaabaa sadaqada aad siisay inuu Ilaahay ku hanuuniyo oo tuugnimadii iyo wixii inuu ka fogaado, uu ka tago. Haweeneydii zaaniyada ahaydna sadaqada aada guddoonsiisay habeenkii labaad Ilaahay wuu ka aqbalay jala jalaalah. Ayuha alaxiba, yaa wax aqbala horta? Ilahay soo mahan? Han wax bixinan Ilahay naga aqbalo soo mahan? Ilaahay subxaana wa tacaala allihii aad u niyeysay sadaqadii, adna dadkan zaaniyad iyo saariq iyo khani inay ahaayeen ma aad ogeen, laakiin shakligii iyo wixii aad istusay waad dadaashay. Haddii alkamaal lilah, de waa laga aqbalay. Laakiin waxaa laga yaabaa haweeneydaas sadaqada aa siisay inuu Ilaahay ku hanuuniyo oo de wixii ay ku jirtay inay faraha ay ka qaado. Ninkii qaniga ahaane sadaqada aada guddoonsiisay, ogaaw, Ilaahay wuu ka aqbalay. Waxaa laga yaaba inuu ku ictibaar qaato, gacangeennimada uu ka baxo, sadaqa baxsado, yani bakiilnimada inuu Ilaahay ka saaro, u dhaho: "War aniga nin anaan sadaqa la isiinayan, ana xoolahey ma baxsado." Waxaa laga Ilahay inuu ku hanuuniyo. Xadiiskan waxaa wariyay hore u sheegay Bukhaari wa Muslim. Xadiiskan wuxuu tusinayaa darsi sadaqada qofka markuu baxsanayo waxaa wanaagsan inuu qariyo. Hadduu muujiyo dhib ma leh. In tubdu sadaqaati fanicima hi wain tukfuuha watu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Ilahi wuxuu leeyahay haddii sadaqadii aad muujisaan waa shay fiican, laakiin inaad qarisaan ayaa ka khayr badan. Culamada qaar waxay leeyihiin raxmatullah calayhim, sadaqada la muujinaya waa zakada. Qofku hadduu Ilaahay xoolo siiyo, zakadii uu bixinaya markuu fagaara ku bixiyo ama meel khayr iyo wanaag laga wado, intaas halagu qoro, waa zakadeydii ama intaasaan bixinayaa, markuu ku dhawaaqo niyadiisna aan ka ahayn istus, way ka tahay kuwa kale xoolaha le inay ku daydaan, dhib male, shareecada way qabtaa. In tubdu sadaqaat fa nicima hi wain tukfuuha, haddaa qarasaan ayaa micnaha ugu khayr badan. Lakin wa tu'tuuha alfuqaraa. Ereyga alfaqiir culamadu waxay leeyihiin asalkiisa wuxuu ahaa alqafar, alfaqiir, alfaqr, alqafar ayuu ahaa. Qaafka ayaa horeeyey, faada ayaa dambeysay. Walqafarna af carabi waxaa lagu dhahaa dhul aan biyo iyo yani dhir aan lahayn, daaq aan lahayn, saxra ayaa lahaa qafar. Lidalika qafar way adkaanaysaa lagu dhawaaqo, faqiir ayaa la dhahay.
Min ajli an takun nutq bilkalima sahla. Waxaa kale laga faaidaysanaya waxay tahay xadiiskan, qofka muslimka sadaqa baxsanay waa inuu siiyaa dadka sadaqada ay ku baxdaa. Ilahay wuxuu noo sheegay subxana wa tacaala, dad waxaa jira sabool ah, faqiir ah, laakiin aan gacanta hoorsan karin, laa yasaluuna naasa ilxaafa. Kuwaas waa in gurigooda ugu tagtaa wixii aad siisaa. Qaarna waxaa jirta aan dawarsanaya, laba yihiin. Qaar waa xishoonaya, xalaana haysta, laakiin ma ogolo inuu gacantiisa qofu dhibto, fiihi cifa. Lakiin culimadu waxay leeyihiin xadiiska waxaa laga qaadanayaa qofka hadduu macsiyo ku sugan yahay oo caasi uu yahay, qasab maaha in la siiyo sadaqadii ama zakadii, qasab maaha, laakiin way bannaan tahay in la siiyo. Waajib maaha in la siiyo, laakiin way bannaan tahay in la siiyo in kaana ahl lizakaa, hadduu ehel u yahay, hadduu sabool yahay, maskiin yahay, waa la siinayaa. Waa haddii laga dareemo in sadaqadaas uu ku tooba keenayo oo min mualafa lagu soo jiidanayo. Laakiin haddii la ogaado sadaqada haddii la siiyo macsiyadii inaan usii fududayno, yaa la siinin. Ikhwaan, mi fahanteen? Laysa biwaajib an nucطi liahli almacaasi الزكاة، ليس بواجب، ليس إلزاما، لكن يعطى لهم بالجواز، يجوز بشرط أن يكونوا من أهل الزكاة، هذا الأول. والثاني أن الزكاة هذا لا تساعدهم على المعصية والاستمرار بالمعصية. لكن hadduu sabool uu yahay, macsiyana uu ku sugan yahay oo loo ogaado haddii yaxmadu calaa makruuhin siwaah, qof dhib kuu geysta ibni aadamka, adoo waddada maqadu qof dharbaxa kugu dhufta, thank you maa dhihi? Ama dhehaysid, hadda mid kale ka dabageyni soo maa. Qof kastoo galad kaa gala, qalad kaa gala, de inaad iska dhicisid ama inaad wax dhahdid. Tii aayadda qur-aanka ahayd, Ilaahay in lagu qowlo aljahr bisuu ma uu jeclo ila man dulim, ila qofkii lagu xadgudbo oo isdifaacay, waxan waa tuug, wuu i dhacay, moryaan waay, wuuna ku dhacdan waay. Ereygaas aad ku dhawaaqaysid dembi kaama soo gaara, sababta madluum ayaa tahay. Laa yuxibu allahu aljahra bisuu min alqowl ila man dulim. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wax kastoo qadaa iyo qadarkiisa hadduu ku taabtaan waxaad ka hasanaysid, alxamdulilah leh. Waxaa ka sugnaa salafka ama bacdu taabiciin ama nabi sal slam ka sugan inuu marka qofka bukaanka u yimaado, qofka xanuunsan, wuxuu dhihi jiray: laa ba's, tahuuran in sha Allah. War xanuun kugu dhacay, Ilaahay dembigaada aduu kaaga dhaqaya. Carabtana badanaa waxay dhahaan qofka xanuunsan ajr wa caafiya. War xanuun ku hayo, Ilaahay ajr ayuu kaa siinayaa, caafimaadna Allah ku siiyo. Qofka mu'minka in shakara Allaha faxamidahu ajr ayuu ka helaya. Haddii qadartii ay ku dhacdana uu sabrana, uu ku shukriyo, Allah xusinaya ajr subxana wa tacala. Wadaaka waa taqaana xadiiskii qofka muslimka haddii xataa qodax ay muddo, walxamdulilah dhaho, Ilahay ajr ayuu ka siinaya. Fadalika xadiiska intaas sababta ninkan markuu sadaqadii bixiyey, mar kasta uu sadaqadii ugu talagalay meesheedii, markuu maqlo inay sadaqadii qof kale uu gacanta u gashay, alxamdulilah ayuu dhahay. Wa hada huwa tabiicat almuslim, wa inuu yarda biqadaء illahi jala jalaaluh. Ayuha alaxiba, nin shaacira wuxuu dhahay: ازرع جميلا ولو في غير موضعه فلا يضيع جميل أينما زرع، إن الجميل وإن طال الزمان به فليس يحصده إلا الذي زرع. Gabaygan wuxuu la jaan qaadayaa aayadihan soo akrinay, in Allaha laa yudiicu ajra muxsinin. Allah ma dayaco, ma lumiyo samafal ama ixsaan ama wanaag qof bixiya, Ilahi subxana tacaala ma luminayo.
Wuxuu ku leeyahay macruuf iyo wanaag dadka u sameeyo, xataa meeshiisa iyuu noqonin. Maxaa dhacay? Qof kasta oo wanaag dadka u sameeya, maalin maalmaha ka mid ah ayuu guranayaa miraha wanaaggaas uu sameeyey. Falidalik ayuha alaxiba, waxaa nagu soo batay wax la dhahaa qofkii inuu jasaar noqdo, abaallaaw u noqdo, way nagu soo badatay. Arrinkaasna waxaa keenaya waxay tahay dadka maanta adduunku nool, ilaa man raxima rabbi wa qaliilu maahum, waxay ilooween adduunkan, adduunka ayay israaciyeen. Xumada adduunkan lagu waarayo, adduunkan lagu waarayo. Shaacirka wuxuu dhahay: nux calaa nafsika yaa miskiinu latamuutunna wain cumirta maa cumira nuuxu. War waxaad saarta samee, baroor ama ooy, xataa haddii Ilaahay cumriga Nebi Nuux oo kale uu ku siiyo, adduunkan waad ka tegeysaa. Adduunku waa meel la marayo, aakhira loo socdo. Ilahi wuxuu le: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Tu'hiruuna, waxaad ka jeceshihiin, ka hormarinaysaan adduunkan. Wadalika culamadu waxay dhahaan addunya waxay ka timid addanuub. Ereyga danuub cali waxa dha wax hooseeya. Meel kuma arkaysid Allah subxaana tacaala Qur'aanka adduun ku ammaanay, kuma arkaysid, kuma arkaysid. De waa meeshii Ilaahayna keen subxaana in asaga ku caabudno, ku noolaano intii waktigii ajasheeni laga gaarayo. Laakiin qofku waxa fiican, qofku markuu safar galay, boqodmanigiisa alaabtiisa uu sii qaataa. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Aakhira ka khayr badan, laakiin ayada ayaa baaqi noqonaysa. Tan waa mid transit ah. Aaw dadkii aan garanayna, waalidiinteeni aaway? Meel qof aan garanayni oo dhinteen. Soomaalida waxay dhahaan haddii qeyrkaada loo xiro adna soo qoyso. Waxay ilooween adduunkan laga tagay, waxay ilooween in Allah la hor istaagi doono subxaana wa tacaala, waxay ilooween in adduunka Allah u keenay inay wanaag sameeyaan, in dadka ixsaan u sameeyaan. Qofkii abaal kuu gala maxaad ku inkiraysaa? Jazaaka Allah khayr ma dhahid. Ibn Cabaas waxaa ka sugnaaday inuu dhahay hadduu Ibliis wanaag ii sameeyo, jazaaka Allah khayr ayaan ku oranaya. Ibliis yaati minhu khayr, Ibliis ma khayr laga sugaya, laakiin waa mithaal. Hadduu Ibliis wanaag iyo khayr ii sameeya ama abaal ii gala, waxaan ku oranaya jazaaka Allah khayr. Wuxuu ka wadaa Ibn Cabaas, qof kastoo abaal ku gala waa inaad ku mahad celisaa. Laakiin adiga abaalka marka dadka u gelaysid, ha ka sugnaynin ayaga ku ammaanaan. Hadda ayaga ammaantooda sugaysid, dee wixii waxaa noqonaysaa ajirkii waad waynaysaa. Waxaa u bixisay istus. Istusna nabigu wuxuu ku sheegay sal slam inuu yahay ashirku alasqar, alriya. Idan camalkaada ha burburin. Xasadkiina waa keenaya. Aniga intaan ogahay dadkii hor fadhiya dhalinyarta badanaba waagii waddanka nabadda ahaa micnaha ma ay joogin. Waana runtii waxaan ku oranayaa poleni sana, qadarta Ilahi subxaana tacaala. Sababto waxaa la soo kulantay qax iyo kala carar iyo soo maahan. Annaga waddanka waagu deganaa aan joognay ayaan ogeyn Soomaalidii hore maxay ahaayeen. Waxay dad isjecel, isku duuban, xaasidnimo aan ku jirin. Lan kuwa maanta la dhaho, waxaa maqli jiray laga bartaa laga badiyaa, soo maahan. Ereyga xasadnimada iyo xasadka waxaa keenaya waxaa qofka inuu iloobo adduunyadana ka tegayo. Haddii adiga meel transit ku tahay, isku mashquulsinaysid. Haddii adiga Dubay iyo meelahaas transit ku tahay, hotelka fiican isku mashquulinaysid, waa ka socotaa mogtahay. Laakiin anaga hotel aan transit ku nahay ayaa isku mashquulinayna, ka waran? Waana ognahay inaan ka tagayno, laakiin qalbigani waxaa ka buuxa waxaa waye xub dunya, adduunya inaan jeclaano. Walaadaan ayib, xub dunya ayaa naga buuxda. Suubanaha sal alay slam wuxuu noo sheegay cudurkan Oo kansarka ka daran xaasidnimada ummadda Nebi Maxamed sal slam. Nastamir aw sii wadaa? Nabiga sal lla alay slam wuxuu noo sheegay cudurkan xaasidnimada dabeecad muslimiinta lagu yaqiinay ma ahayn. Waa cudur anaga noo soo dhuuntay, waa cudur anaga noo soo xaluushay, waa dabeecad aan lagu garanaynin muslimiinta. Oo dabeecadan xaasidnimada intee ka timid? Ahlulkitaab ayay ka timid. Ma yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaab wala lmushrikiina. Aha, ahlukitaab iyo yahuud ma ay jeclaan Ilahay inuu khayr muslimiinta idin siiyo. Maxaan ambiyadii Ilaahay u wareejiyey oo khaatim alambiya Ilaahay uga dhigay Nebi Maxamed oo ka dhashay Carabta? Ma yawaddu aladiina kafaruu min ahli kitaab mushrikiin an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Ma ay jeclaan ahlu kitaab. Waa ogyihin Nabi Maxamed uu nebi xaq yahay, kutubadoodina lagu sheegay sala allahu alay wasalam, laakiin waxay leeyihiin ambiyada waxaa laga soo saari jiray Bani Israa'iil, maxaa looga wareejiyey Carabtii meesha ku nooleed oo qoladii saxraa ku nooleed oo reer baadiyada ahayd, adduunku aan wax ka ogeyn, maxaa looga soo saaray? Soo Ilaahay asaga khiyaar ma laho, soo facaal lima yuriid, soo maha? Ma yawaddu aladiina kafaruu kitaab mushrikiin an yunazila calaykum min khayrin min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallahu du lfadl alcadiim. Aayadka Ilahi wuxuu ku dhahay: am yaxsuduuna annaasa calaa ma aataahum Allah min fadli faqad aatayna aala Ibrahima alkitaaba walxikma wa aataynaahum mulkan cadiima. Idan xaasidnimada dabeecad muslimka lagu yaqaano maahan. Haddii aa xaasid tahay, isku noqo, dib iskugu noqo. Waxay u baahan tahay qalbigaada inaad sifaysid. Qalbigana wuxuu ku sifowaa, uu saafi ku noqdaa in aad xasuustid adduunyada inaad ka tegistid. Haddaad dhimasho xasuustid, adduunyadan way kula yaraanaysaa. Waxaan adduunku laisku haysto maalkan in laga tegay ayaa kuu soo baxaysa. Qalbigana waxaa lagu safeeyaa, lagu dahiriyaa alistikfaar waaldikr, dikriga Ilahi subxana wa tacaala iyo istikfaar, dembi dhaaf. Ayuha alaxiba, markaan salaada dukano fardiga, assalaamu calaykum, asalaamu calaykum aan dhahno, ereyga koowaad aan ku dhawaaqna muxuu yahay? Dembi maan galnay? Ma dembi ma aan geline. Ilahay waxaan u sheegaynaa: Allah, xataa salaadii aad nagu fardi yeeshay haddaan gudanay, salaaddii aan dhammaynay, waxaan hubnaa salaadan in weli khalal uu ku jiro. Salaad maan ku jirnay, salaadda aan ku sugneen sahwi ayaana gelay. Maca dalik waxaan kaa baryaynaa salaadii iyo fardigii aan gudanay siduu yahay Allah yow nooga aqbal, maca maa fiiha min naqs, Ilahay naga aqbal. Hasa istakfir llah ku dhahaynaa. Nebi Maxamed sal alay slam markuu Maka gacan gaale ay ku jirtay, Kacbadii sharafta badaneed oo intaas sanam, 360 sanam iyo ka badan ku hareereysnaa, oo Nebi Maxamed Maka laga ceeriyey sala allahu alay wasalam, Madiine uu tegey oo Ilaahayna subxana tacaala awood siiyey, laga wareegay Maka, gaaladii meesha ka saaray oo ka qabsaday sal alay wasalam, soo khayr iyo wanaag iyo guul soo ma ahan? Muxuu Ilahay dhahay? Ida jaءa nasr allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbik aha wastakfirhu. Xajka waa rukn min arkaan islam, sidaad ogtihiin, laakiin suubanaha sal slam wuxuu dhahay: alxaju carafa. Xaj waa Carafa. Ma ahan yani alwuquuf bicarafa inuu xaj keligiis yahay, ma ahan. Waxaa laga wadaa yani Carafa waxay ka mid tahay arkaanta xajka midda ugu muhiimsan. Lakiin marka Carafo laga dhaqaaqo, Ilahay muxuu dhahay? Uma afiiduu min xaythu afaada annaasu wastakfiru llah. Waxay kutusaysaa waxay tahay camal kastoo qofka muslimka uu guto, khayr iyo wanaag, salaadii Ilaahay ku amray ayuu gutay, soonkii ayuu gutay, cibaadadii ayuu gutay, Ilahay wuu u fudiyey, Qur-aankaas ayuu xifdiyey, Ilahay waa u fudiyey subxaana, cilmi ayuu siiyey, Ilahay waa u fudiyey, nicmo badan ayuu Ilahay siiyey. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaa rabtaan nicmadaha Alle uu nagu galladaysta inaan xisaabno, wallahi ma koobi karno. Waxaa loo baahan yahay Markuu Ilahay nicmad ku siiyo, cibaadooyinkii aada gudatid, inuu kibir iyo quruur inuu ku geline, inaad weli iska dhaadhicisid weli waan gaabiyaa, weli waan gaabiyaa. Cumar Khataab waxaa ka sugnaa inuu dhahay radi Allahu canhu, haddii maalinta qiyaama oo la dhaho waxa banka taagan qiyaama oo dhan jannada ayaad galaysaan ilaa hal qof keliya, waxaan isu malaynaya qofkaas inuu aniga yahay. Cumarna waa naqanaa fadligiisii iyo inuu ka mid yahay 10kii jannada lagu bishaareeyey, laakiin isma ay dhiganin. Ayuha alaxiba, wanaagga iyo khayrka waa laga shaqeeyaa. Xadiis nabiga slam wuxuu ku ducaysan jiray: Allah waxay dhigtaa miftaaxan lilkhayr, miqlaaqan lishar. Nabig wuxuu jiray waxaa wanaag helay qofkii noqda furihii khayrka lagu furi lahaa iyo furihii sharta lagu xiri lahaa. Qof kasta maanta ha isweydiiyo, anigaan ka mid ahay, khayrka iyo wanaagga furo uma nahay, sharta iyo xumaantana quful uma nahay, mise labadaba waan isku wadnaa? Idan qofku waxaa fiican mu'minka khayr iyo wanaagga inuu ka shaqeeyo, samafal iyo wanaag iyo ixsaan dadkan inuu u gudbiyo. Waxaa ka mid ah alixsaan aydan dadka in tacliinta diinta la baro, diinta in la baro, diinta ku salaysan kitaabka Ilaahay iyo sunata nabi slam, kama fahimaha salaf asaalix, sidii salafkii hore ay u fahmeen, aan ahayn diin qalloocnayn, diin sax ah nabigu nooga tagay sala Allah alay wasalam. Culamada xadiiska aad taqaaniin oo xadiis Abu Hurayra, Saxiix Muslim, ida maata bni aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Soo nabiga ma dhihin qof bini aadamka hadduu dhinto camalkiisa wuu istaagayaa, saddex shay mooyaane kama go'ayaan, kama istaagayaan, ee waa u soconayaan. Subanaha wuxuu sheegay inuu qofkii ka taga wiil suuban u duceeya. Shardi waxa looga dhigay inuu suuban yahay, inuu wanaagsan yahay, ahlu saalix yahay. Ilah wuxuu dhahay inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Hadduu mooryaan yahay, mooryaan wax ka aqbala? Tuug uu yahay, ilah kama aqbalay. Waxaa ka mid ahaa maxalu shaahid xadiiskan ula jeedo sadaqa jaariya aw cilmin yuntafacu bih, iyo cilmi ayuu ka tagay uu dadka dhaxal siiyey, cilmi wanaagsan, caqiidadii tawxiidkii Ahlisunna waljamaca iyo salaf asaalix caqiidadoodii dadkii baray, kama go'aayo. Culamadu waxay leeyihin saddexdan shay waxaa ugu fadli badan cilmiga. Maxaa dhacay? Waladun saalix qad yamuut, alaysa kadalik? Waladun saalix wuu dhiman karaa, hadduu dhinto ducadii way kaa go'day. Masaajiduu dhisi karaa, masaajidkan 200 sano ma taagnaanayo, waa la jibin karaa, meesha laga guuri karaa, waa laga qaxi karaa, saa ku dukanaysa sadaqadii waa istaagtay. Lakin cilmu yuntafacu bih, maadaama hada alcilmu yutawaarath jiil can jiil, sayakunu baaqi liman callamahu ila an yaritha Allahu alarda waman calayha, ila Ilahay dhulku ka dhaxlo. Maadaama cilmigan qolo kasta qolada ka dambaysa sii baraysa, qofkii sabab u ahaa cilmigan ajirkiisa waa Ilahay kama go'ayo. Fadalikum ayuha alaxiba, in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Wax loo baahan yahay waxay tahay Allah ka baqna subxana wa tacaala. Qofkane waxaa fiican maalin kasto inuu wanaag iyo khayr sameeya, accountigiisa ayay ugu dhacaysaa. Wuxuu la soo baxayaa maalin yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaan xasuustaa waagii aan korayda ahaan dugsida, waxaan u ducayn jirnay macalinkaani, macalinkiisi, macalinkiisi, waan wada ilaa 100 aan gaarsiin jirnay. Waxay ka mid yahay arrinkaas waxay tahay an nukaafi annaas aladiina qadamuu lana macruuf. Qofkii macruuf wanaag kuu sameeya inaad iloowan, ducada aad ka iloowen. Dadka maanta jira, ilaa man raxima rabbi, culammadii dhinteen iyo macalimiintii dugsiga bara ma xasuustaan. Waa qalad. Soomaalidii aan garan jirnay waxay ahayd Soomaali aada u tixgelisa culamada, isjecel, wanaagga iyo ixsaan ka shaqaysa, abaal qof u galan aan iloowi jirin. Lidalika ayuha alaxiba, waxaa leeyahay maanta intaas ayay ku salaysleed. Keliya waxay tahay mukhtasar muxaadara, waxay tahay Ilaahay subxana wa tacaala haddaad wanaag iyo samafal iyo macruuf dartiisa aad u samaysay, Ilaahay kaama luminaya subxaana wa tacaala.
Lana maalinta alqiyaama qof ayaa wuxuu milicsanayaa inuu Ilahay hal xasano helo oo miisaankiisa loo saaro. Maalin Ilahay uu ka sheekay subxana tacaala, yowmun casiir cala alkaafiriina gayr yasiir, yowma yafiru lmaru min abiihi wa ummih. Qof kasta qof kale ayuu ka cararaya. Qofka maalinta qiyama markuu cadaabta Ilahay arko, wuxuu milicsanayaa tolkiisii, qabiilkiisii, ehelkiisii iyo waxa dhul ku nool dhan in jahanamo lagu shubo, asaga keliya la badbaadiyo. Yawaddu lmujrim yowmaidin, soo maan wuxuu milicsanayaa. Lakin culimadu waxay leeyihiin, markii la cararayo, Ilaahay waalidiintii wuu sheegay, yowma yafiru lmaru min abihi wa ummihi, waalidiintii wuu sheegay, waa labadaada waalid, cunuga adiga dhashay iyo xaaskaadii iyo walaalkaada, soo maan alfiraar. Lakin markii alfidya ma uu sheegin waalidiintii. Yawaddu lmujrim yaftu cadaab yawmaidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih, waalidiintii ma uu sheegin. Maxaa dhacay? Culamadu waxay dhaheen, lianna markaad wax adiga fidye bixinaysid, waxaad markaad wax isku furanaysid, waxaa isku furanaysa waxa adiga hantisid, waxa adiga awoodid. Waalidkaada adiga ma gacanta ku haysaa mise adiga ku milkiya? Hum yamlikuunak. Tuu nabiga slam u yimid wiil dhalinyaro ayaa u yimid, wuxuu dhahay, aabahayga xoolahayga uga qaadanaya. Nabigu muxuu ku dhahay? Anta wamaaluka liabiik, war adiga iyo xoolahada aabbahada ayaa idin leh, socoy dhaaf. Fi suurati qur'aanka Masad Ilahi wuxuu ku sheegay, sayaslaa naaran daata lahab, tabat yada abi lahab watab, ma aghnaa canhu maaluhu wama kasab. Abu Lahab ardaalkaas maalinta qiyaama maalka uu ku faantamay haba yaraatee waxay tara maalkiisa wuxuu taraa male. Ma aghnaa canhu maaluhu wama kasab, iyo wuxuu shaqaystay. Su'aal waxay tahay, almaalu yuksab aw laa yuksab? Xoolo soo lama shaqaysto? Muxuu Ilahay u kala saaray? Culamadu waxay dhaheen, maal waa maalkii xoolihii, wamaa kasaba ay waa caruurtu dhalay, wiilal badan ayuu lahaa, ayuu ku faantamay. Waatuu nabig alay xadis wuxuu ku dhahay, walwaladu min kasbi abiih, alwalad min kasbi abiih. Idan ayuha axiba, muxaadaradayda waxay ku salaysan tahay in dadka wanaag aan samayno, wanaagga aan ka shaqayno, samafal aan ka shaqayno, macruufka in dadka inaan u gudbino. Marka dadka macruuf iyo wanaag aad siinaysid ama u gudbinaysid, ha ka ahaato Ilaahay dartiisa iyo waajibkii Ilaahay tacaala ku amray ayaad gudanaysaa. Laakiin qofka wanaag loo sameey asana waxaa looga baahan yahay, si shareecada amartay, inuu qofkii abaal gala inuu u mahad celiyaa. Hadda haddii wax micnaha ugu mahad celinaynin ama micnaha wax uu siin karin, ha u duceeyo. Suu nabiga alay slam dhahay, ducada weli ha sii wado ilaa uu ka maleeyo inuu ducada siduu ugu ducaynayo inuu abaalkii iyo ducadii inay isku dhow yihiin. Yani maal hal mara u ducaynaysid, u ducaysid, u barisid, Ilahay u barisid subxana wa tacaala. Laakiin haddii qofka asaga rabo inuu mahad celiyo, hadduu bini aadamkii macruuf iyo wanaag iyo ixsaan guddoonsiiyey aanu mahad celinayni, Allihii abuurtayna subxana waa mahad celinayo, tuu nabiga xadiis ku sheegay sal slam. Laakiin adiga haddii dadkii aad abaasha u gashay ama abaalka aad u gashay aan kuu soo mahad celinin, abaalkii ay ilooween, cagta ku dhufteen, adiga samar samir ha lagaa helo, maadaama Ilahay dartiisa u samaysay. Faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Wa ma adri kam saat cisha, ha kam baqi bas astamir. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Waxaan ujeeda ayuhal waxay tahay muxaadara ciwaanka uga dhigay, dad badan waxaan arkay abaal badan loo galay, abaashiina cagta ku dhuftay. Idinka boqolaal ayaa taqaanaan. Soomaalida waxay dhahaan, maqayna sax tahay da ay Qur'aan iyo xadiis maaha ugu qabanana hadhow, waa wax Soomaalida aan ka maqlay. Soomaalida waxay dhahaan, diidiinkan sooma taqaana, markii hore qoloftan ma u lahayn, soomaan hilib iska socdu ah, hilibkiisa isteeg ayuu ah, kor Ilaah ku abuuray, saasay leeyihin Soomaalida. Meesha ka keenan ma aqaani. Fa shimbiraa u shooreen, waxay dhahen, berri hadduu soo baxo didiin ama diin hadduu soo baxo, berri waan ku shumumaynaa. De waa steak iska socdo, waa busteek iska socoto. Subaxii markuu soo baxo Oo uu ka soo baxo godkiisii meelihii uu ku jiray. Markaas waxaa lahay abeesaa maqashay, waxay ku dhahday: "War, xalay waa lagu shooray, shimbiraa ku shooreen oo berri waa dee dagaalkii Ruushka Ukraine ku qaaday ayaa lagu qaadaya." Wuxuu ku dhahay: "Meeshii lagu shooray so Ilaahay ma joogin?" Subxii markuu soo kacay, Ilaahay wuxuu samey qoloftaas dhahan Soomaalida. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Sala addoonkiisa kuma filno Ilaahay? Su addoonkiisa kuma filno? Bala, Ilahay wuu nagu filan yahay subxaana wa tacaala. Qof muslimka waxaa loo baahan yahay markuu wax gudbinaay inuu Ilaahay tacaala ajirka uu ka sugo, Ilahay dartii u sameeyo. Qur'aanka waa ogtihiin, diintu Ilaahay aqbalay waxay tahay alikhlaas. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin, alaa lilahi diin khaalis. Hadda diintani, cibaadadan hadday khaalis Ilahay u cinaha aan keligiisa aan u gadanin, yani markaan gudanaysa cibaadada aan Ilahay ula jeedin, lagama aqbalayo. Xadiis qudsiga waa taqaaniin. Ilahay wuxuu uhi tacaala: "Qofkii anigaan i baryin, taraktuhu wa shirka." Qofkii aniga, idaa sa'alta fas'al illah, waida istacanta istacin billah. Soo mahan? Goor nin qoladan suufida ka mid ahaa Yaman ku doodnay, waxaan ku doodnay waxay aniga asaga fagaaraan ku doodayni, waxay 95-tii meelahaas. Wuxuu dadka ugu sheekeynaya masaajidka in meydka dhintay inuu ku anfici karo, wax ku qaban karo, balaayo axaadiis aan jirin wuxuu soo aruuriyey. Wuxuu ahaa xaatib leyn. Masaajidkaan ku dukaday gadaal, kaas wuxuu samey waxa loo taxaddi: meydka hadduu dhinto wax wuu ku anfici karaa, waana la baryi karaa, xoos kor u dhahay. Ninkii dood ka qabo gacanta kor u qada, anaa gacanta kor u qaaday. Waxay ahayd casr, ilaa 4 saacadood baan doodaynay. Waxyaalaha aan la yaabay uu ninka soo qatay hadda maskaxdayda aan ku jirin: faama aladiina fi quluubihim zayqun fayatabicuuna ma tashaabah minhu ibtigaء alfitna waibtigaء ta'wiilihi wama yaclamu ta'wiiluhu ila Allah. Wuxuu ku dhahay salaada aan dukanayna hadda meeqaa waay fardiga? Waxna waa shan. Wuxuu ku dhahay: "Tamaam. Nebi Maxamed salaadda markii kow Ilaahay ugu fardi yeelay meeqay ahayd?" Waxaan 50. Inay 50 ay ahayd oo maanta shan ay noqoto, yaa heerkaas gaarsiiyey? Nebiga sal ly slam wuxuu ku noqday rabbigiisa, wuu baryey, ummaddeeda waa daciif, wuu ka dhimay. Wuxuu laakiin yaawa ninka nebiga buraarujiyey? Nabi Muuse alayh salam. Soo ma taqaana xadiis Isra Micraaj? Muuse markaas wuxuu leeyay: "Wanaag muu noo geystay mise nooma geysan?" Waxaan dhahaa: "Wanaag muu noo geystay." Haye, hadi markaas meyd mu aha mise wuxuu ahaa wuu noolaa? Hal kana huwa fi cidaad alamwaat am fi cidaad alaxyaa? Qultu lahu: kana fi cidaad alamwaat. Waa ka meyd in wax tara sooma arkin. Waxaan ku dhahay: ida kunta laa tadri walasta kaman daraa, fakayfa idan tadri biannaka laa tadri? Ara aljahla almurakaba sharu daa'in ida tasarbala bilghabaa'i, fain muzija biicjaabin wa kibrin fatilka idan canaawiinu shaqaa'i. Waxaan ku dhahay: Nebi Maxamed iyo Nebi Muuse way kulmeen, nebi ay ahaayeen. Ninka abaryis ma kulantaan horta? Mujeeda ko Nebi Maxamed Nebi Muuse uma tegino, gacmaha ma qabanino, istiqaase ma u weydiisino, ma u baryin, keliya istishaaro in nasiixa ay u siiso mahan. Shataana maa bayna almashriq walmaqrib. Waxaan ula jeedaa Allah subxaana tacaala aan ku xirnaano wanaagga waa qofki inuu horumariyaa. Ilaah subxana tacaala xayun baaqi laa yamuut, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, calima ma kan wacalima ma yakun wacalima ma laa yakun low kana kayfa kana yakun. Ilahi subxana tacaala wax kastuu qofka sameeya meel ayuu kugu qorayaa. Wanaagga iyo samafal iyo macruuf ha laga shaqeeyo. Markaad gudbinaysne Ilahay dartiisa u sameeyo, laakiin adiga macruuf iyo wanaag lagu garane abaal iyo Ducaha laga helo, haddii lagaa waayona dee adag ku taala, laakiin adiga wanaagga sameeyey, in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Intaasaa muxaadarayda soo kobkay aan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Nasal Allah yajcal hada aljamca jamcan mubaaraka ويجعلنا من يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم نسألك الأمن في البلد والإصلاح في الولد والعافية في الجسد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم إنا برئنا من حولنا وقوتنا والتجأنا إلى حولك وقوتك. اللهم أعنا ولا تعن علينا، انصرنا ولا تنصر علينا، واهدنا ويسر.